Aabbe iyo hooyada raba abnaadooda iyo caruurtooda inay qiyam iyo values iyo dhaqamo fiican ku beeraan, waxaan leenahay un horta adigu toosanow, adigu toosanow, oo inta aad adigu matasho ayuu matalaya. Si uu taa nebigu u tusiyo ayaa calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud uu soo arooriyey iyo Bayhaqiba fi Shucabi, Sheekh Alalbaanina Xasan ligayri ku sheegayo, Cabdillaahi bnu Caamir saxaabiga la yidhahdaa wuxuu leeyahay, iyadoo nebigu gurigayga joogo ayay hooyaday ii yeedhay maalin buu yidhi, nebiguna gurigu fadhiyey. Waxay tidhi, "Kaalay hooye, waxbaan ku siinayaa." "Maxaad siinaysaa?" buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi, "Waxaan rabaa inaan timir siiyo." "Haddaanad siin lahayn," buu nebigu yidhi, "been baa laguu qori lahaa." Yani maxaa la diidayaa? Ilmaha yar xataa haddii loo yeedhayo la rabo in la qabto inaan been lagu sasabin. Marka haddaad aanad waxba siin lahayn aad u yeedhi lahayd baa la yidhi, been baa la qori lahaa. Sida awgeed macnaheedu waxa weeyaan inaynu good example noqonno, inaynu inagu qumanaano. Waxaanad adiguba ahayn inaad ilmaha ka doontaa waa yaro adkaanaysa, weliba marka uu bulsho kale oo iyana tusaale u ah la joogo. Tusaalenimadu siday u adagtay waxaad tilmaamaysaa xataa arkaantii islaamiga ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam af oo qura kama sheegine, wuxuu ihi, "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli," aniga io eegta oo sidaa aragtaan inaan u tukanayo u tukada. Yani waa ishu siday u xoog badantee wax u qaadayso daraaddeed ba waxaa la yidhi salaadii uu nebigu leeyahay qoladii wafdigee timi maalmaha nala joogtaan, "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli," buu yidhi, i eegtoo sidaa aragtaan inaan u tukanayo u tukada. Xajkii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay saxaabada, "Khuduu cannii manaasikakum," iga qaata manaasigtiinna iyo mawaaqiftiinna iyo meelaha istaagaysaane xajka, igu dayda waxaan samaynayo. Halkaan istaaga istaaga, halkaan ku ducaysta ku ducaysta, halkaan dhagaxa ku tuura ku tuura, halkaan ku tukado ku tukada, aniga iyo eegta buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa muuqda qofka way kaga raad badan yihiin wax kale. Walidaalik buu nebigu xataa isagoo og saxaabadiisii inay yihiin, isagoo ictikaafsan habeen oo masaajidkii jooga ayay soo booqatay xaasaskiisii mid ka midi. Dabeetana cabaar buu u sheekeeyey. Cabaar markuu nebigu ugu sheekeeyey masaajidka gudihiisii ayay xaaskiisii iyo isagii israaceen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo sii wada socdaa laba saxaabay arkeen, dabeetana dhan bay uga weecdeen. "Mahlan calaa rasulikuma," buu yidhi, "waxbaa degdegina, waa Safiya," buu yidhi. Waxay yidhaahdeen, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, yacni ma inaanu ku tuhumaysanaad ka cabsanaysaa? Xaasha inaanu saasi dhacdaay." Wuxuu ku yidhi nebigu, shaydaanku majra dam, halka dhiigu maraabuu bini aadamka maraayo inuu wax idinku soo tuurama. Yacni ishu waxay aragtaa waa inay siday u raad adag tahay. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu tilmaamayaa gabadhaa la socota ay arkeen inay si kale u fasirmi karto. Marka siday ishu iyo dhaqanku iyo qofku tusaale uu noqdo ayaa muhima.